Qodobka koowaad, dabcan, marka la diyaarsanayo CV, waxaan idinkula talinayaa inaad qaadataan ama aad xaadirtaan classeska oo writing skillska inaad xaadirtaan macnaha, sababtoo waxay idinka caawinayaan xirfadahan oo basic ah. Waa basic xirfadahan. Qofka wax bartay ee jaamacad ka baxay waa inuu CV qoran karo, waa inuu personal statement ama essay oo laba boga iyo bog uu qoran karo macnaha, isagoo asaga iska hadlaayo isagoo. Waa arki doonaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabo qofka macnaha markuu scholarship application gudubsanayo inuu macnaha qoro, uu soo bandhigo, nafsadiisa ka soo bandhigo. Macnaha contentigeeda unbaan aan idin tusi doonaa, laakiin aad uma geli doono. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad xaadirtaan. Hadda macnaha online classes la helaa oo free oo adduunyada meel walba jaamacadaha ku yaalla ay bixinayaan. Marka xaadir hadduu la akraal noqdo. Marka dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah personal informationkaaga inaad ku bilowdo. Shayga ugu muhiimsan marka waa qualificationka. Dabcan jaamacadaad ka baxdeen, bachelor aa qaadatay. Bachelor markaa qaadatid, macnaha dadka qaar bachelor aan qaatay, jaamacad X aan ka qaato unbay dhahayaan. Waxyaabaha muhimka ah oo, maxaa la yidhahdaa, muujinayo in qof tartami karo xirfad la aad tahay waxaa ka mid ah macnaha inaad si fiican oo detailed ah uga hadasho. Bachelorka aa qaadatay muxuu kugu soo siyaadiyey, waxa aa ku baratay maxay yihiin, inaad at least one paragraph, two paragraphs oo ku saabsan bachelorkaaga iyo xirfadii aa ka dhaxashay iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxa aad uga duwan tahay dadka kale. Macnaha wax aad in, maxaa la yidhahdaa, aad wax detailed ah soo bandhigta lama rabo. Inay concise ahaato waa muhiim macnaha, laakiin waxa muhiimka waxaa waaya inaadan hal sadar kusoo koobin oo aadan dhihin, maxaa la dhahaa, bachelor of something aan qaatay, jaamacad X aan ka qaatay, date X aan ka qaatay, halaas kaliya inaadan dhihin oo xoogaa yaroo details aa ku dartid aaday muhiim u tahay macnaha. Sidoo kale shayaasha oo lagu kala dheereeyo waxaa ka mid ah experiencega oo shaqada. Shaqadu macnaha maaha mid paid ah. Shaqooyin badan oo aan paid ahaynaa jira, sooma, oo, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadda gudaheeda intaad joogtid shaqooyin tiro badan oo gudaha ka qabanaysid oo laga qabtaa jiraan. Macnaha dadka qaar way iska hilmaamayaan shaqooyinkaas ay qabteen. Aaday muhiim u yihiin. Note garaysa mar walbo macnaha, ama aad associationka ay jaamacaduhu leedahay ama facultygu leeyahay aad ka mid noqoto, waxyaabaha volunteerska oo banaanka inta la aado ama abaaraha ama laga qayb qaadanayo, note garayso oo qoro. Macnaha aaday muhiim u tahay. Midda paidka keliya maaha experiencega macnaha, midda kale xitaa CV-gaaga inaad ku qortid aaday muhiim u tahay. Dadka kale way kaa soo saaraysaa. Sidoo kale luqadahana waa muhiim macnaha. Inta aad luqad, maxaa la yidhaahdaa, dhigan karto intaad jaamacad dhiganayso oo ka baxsan midda aad wax ku baranayso ama midda aad u dhalatay ka badan haddaad dhigan karto inaad dhigatid, waxay ku siinaya chance ay ku siinaya macnaha. Gabar waxaa jirtay oo jaamacad Jordan ku taal scholarship ka heshay oo medicine oo dhiganaysay. Marka 6 sano intay medicineka waday, luqadda Jarmalka ay baratay macnaha. Marka roughly dhowr sanay waday ayadoo macnaha, maxaa la yidhahdaa, luqadaas proficient ah oo si fiican uga hadli karto, iyay waxay apply garaysay scholarshipka oo Jarmalka bixiyo la dhaho DAAD. Macnaha dadka kale oo dhan waxay uga soo baxaysa waxaa waaye luqadaas bas. Waxa kale dabcan muhiim waaye oo GPA geedi bla bla waxaas oo dhan muhiim waaye, laakiin waa shay unique ah oo adiga fursad ku siinaya ya fursaddaas macnaha meesha aad wax ka apply garaynayso kaa siinaya macnaha. Marka muhiim waaye. Sidoo kale abilitieska oo technolojiyadan aaday muhiim u tahay inaad kusoo bandhigto iyo macnaha referenceska gooni oo arki doonaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Shayga labaad waa personal statement oo ama essay, inaad qortid 250 ilaa 500 oo erey oo adig kugu saabsan inaad qortid macnaha, oo sheegayso waxa, maxaa la yidhahdaa, aada uga, macnaha aad u apply garaynayso scholarshipkan iyo waxyaabaha oo aad ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay dadka kale kaa duwaayo sheegaysa macnaha. For example, saa ujeedaan, scholarship committeega waxay fiiriyaan waa personal statementiga, because waxay fiirinayaan language abilitygaaga fiirinayaan, ninkan macnaha qoraalkiisa siduu yahay. Number one meeshaasay fiirinayaan macnaha. Marka qoraalkaagu uu fiican yahay, macnaha dadka kale oo dhan marka waxyaabo oo aad, maxaa la yihahdaa, kaga badinayso ama meeshaas kaaga soo baxay, sooma? Sidoo kale maxaa macnaha excellent candidate adiga kaa dhigaayo inaad ku qortid waay meesha macnaha, oo adiga scholarshipkan gaarkaa oo la bixinaayo adi macnaha mid qofka ugu fiican in la siiyo oo mudan aad ku tahay inaad ku qortid aaday muhiim u tahay. Macnaha family background and personal background. Ya, dadka qaar macnaha family background iyo personal background Xoogga ma saaraan, ma qoraan. Macnaha haddii, maxaa la yihahdaa, familkaagu uu kaba soo qaad qofka ugu horreeya wax bartay aad tahay macnaha, oo familkaagu aysan waxba baran, haddii macnaha si oo positive intaa uga faa'iidaysato aada usoo bandhigto, macnaha qolyaha scholarshipka waxay kuga caawinayaan qofkii koowaad oo wax bartay aad noqotid. Iyaga waxay u noqonayba hadaf ay inay ku caawiyaan macnaha, iyaga u noqonaya. Marka aaday muhiim u tahay inaad kusoo bandhigtid waxyaabo oo adi fursad ku siinayo inaad kusoo bandhigtid, aaday muhiim u tahay. Macnaha markaad degree level tiin oo bachelor aad qaadanaysaan, badanaa cilmi baarista xoog kama saartaan. Marka cilmi baaristu wax laga carara maaha, waa un thesiska hadda aad diyaarin doontaa markaa graduate garaynaysaan. Haddaad isku daydo thesiskaas inaad wax, maxaa la yihahdaa, publishable ah oo berri la publish garayn kara haddaad kaga faa'iidaysato ya oo isku daydo xog inaad geliso oo aad publish garayso, hal laba paper aad ka publish garayso, I'm sure fursad xoog badan oo ku siinaa, because qof wax qorayaa ta. Qofka wax la siinaayo maxaa waaye? Waa qof academically fit ah inuu yahay macnaha. Idan qof wax qoray oo publish gareeyey oo already qoraalkiisa uu banaanka yaallo oo inta la akhriyo, la review gareeyey oo la saxay oo la publish gareeyaa tahay macnaha. Marka aaday fursad ku siinaya, aaday muhiim u tahay. Marka waxyaabahan oo dhan muhiima, for example kan oo hadda aan sheegaya, aaday muhiim u tahay waxyaabaha oo ka baxsan shaqada paidka, ka baxsan shaqooyinka kale oo dhan inaad qabatid, iskuulka gudihiisa ha ahaatee ama banaankiisa ha ahaatee, inaad qabatid aaday muhiim u tahay. Waana inaad soo bandhigtaa, intana ku bandhigtaa, CV-gana ku bandhigtaa, si fursad ay kuu siiso ya. Macnaha kulli waxaan oo dhan waxay ka hadlayaan marka inaad 250 ilaa 500 oo erey aad qorto macnaha oo ku saabsan adigu ku saabsan. Marka kaba soo qaad, maxaa la yihahdaa, markaad qorayso waxaas macnaha, marka waa in aadan ka badbadinin oo waxyaabo aad adjectives oo macnaha sifooyin u badan inaadan ka dhigin, aad ka dhigto waxyaabo oo facts, fact based writing camal ah inaad ka dhigto macnaha, oo inaad qalin, for example, wax baratay academic ahaan, inaad qof akhlaaqdiisa ay fiican tahay taa in waxaasoo dhan oo hadhowtina haddii la fiiriyo ayada daliil isu noqonayso oo aan la dhehayn macnaha qofkan uu ka badbadiyay aan la dhehayn macnaha. Inaad qortid aaday muhiim u tahay. Samplesna waa la helaa macnaha. Sampleka badanaa waxay kaa caawinaya macnaha sida wax loo qoro, laakiin adi factiska adaa iskale aad ku qorayso sooma ilaa bachelor x haysataa, sanad x qalin jabisay, club x ka tirsaneed, maxaa la dhahaa, shaqo x qabatay, adaa iskale factiskaas macnaha. Laakiin muxuu kaa caawinaa template-ka ama maxaa la dhahaa sampleka hore oo aad inta soo degsata aad fiirinayso? Wuxuu kaa caawinaa qaabka wax loo qoro uu kaa caawinaa. Haddaa writing class xaadirtana way kasii fiican tahay idan macnaha. Qodobka saddexaad macnaha dadka aada xoog u saarin waxaa waaye refereeska. Badanaa macnaha macallimiintaada ama professorskaaga, dadka wax kuu dhigaayo macnaha, inaad xiriir dhow la yeelato si hadhowti markay recommendation letter kuu qorayaan ay kuu qoraan mid bannaanka adi kusoo dhigto ay kugu qoraan macnaha. Aaday muhiim u tahay. Marka isku day inaad professorska ama maxaa la yirahda macallimiinta aad xiriir dhow la yeelato, facultyga dad ka shaqeeya xiriir dhow la yeelato, si aad waxay kuugu qoraan fiican hadhowti oo adi kaa tarjuma ay kuugu qoraan. Aaday muhiim u tahay. Even xitaa waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye in aad kala shaqaysid waxyaabaha research iyo teaching assistantska inaad kala shaqaysid macnaha, sababtoo waxaas CV-gaagana way ku qormee, personal statementgaagana way ku qormee, sooma ileen macnaha waxbaad la dhigtay macallinkii, cilmi baarisaad la samaysay, hadhowta qoraal aad wax ka samaysaa la publish garayn doonaa haddaa cilmi baaris la samayso. Then qoraalkaas waa ku caawinaa macnaha ya. Isaga laftirkiisa wuxuu leeyahay contact sooma network uu leeyahay ya, waxyaabo badan oo ka warqabaa oo qof soo jiray muddo scholarships wax ka yaqaano oo fursado ku siin karo, isagana waa ku siin karaa, fursadana waa kuga caawin karaa inaa heshid macnaha. Marka aaday muhiim u tahay. Warqadda uu kuu qoraayo dabcan sidan ay u qoran tahay aada xoog uma saareen hadduu ilaah karaa noqdo, laakiin waxa muhiimka ah waxaa waaye shaqada inaad qabatid. Qoraalka waa writing class intaa xaadirtaad samayn kartaa ma adka, laakiin waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye hadduu ilaah ka raali noqdo oon slidekan slide wuxuu ku sheegi doono macnaha shaqada inaad qabato macnaha, hadday tahay midda waxbarashada iyo hadday tahay midda ka baxsan waxbarashada intaad jaamacad ku guda jirto, hadduu ilaah ka raali noqdo. Marka refereeska waxay ku bilaabi doonaan macnaha xiriirka idinka dhexeeya, siday ku yaqaanaan dabcan. Hadhowti marka intan oo dhan inay ka muuqato muhiim waa.
Inuu waxyaabaha academic abilitieskaaga muujinayo soo bandhigo. Markan waa la isticmaalaa marka adjectives, sifooyin in lagu sifeeyo. Markan waa la isticmaali karaa, uu ku bombooniyo, uu dhaho ninkan saan waaye, dabeecadiisa saan waaye, waxbarashadiisa outstanding waaye, kan waaye, inuu ku dhaho aadaa loo rabaa. Waxaana macnaha idinkula talinayaa, aniga macnaha intaan isku dayayo inaan wax apply gareeyo, macallimiinteedu waan u fududeynaya, warqadda anaa u qoraya macnaha ya sample aan qoraa, waa u diraa sidaan rabo waaye, sooma anaa sidaan rabo macnaha sample aan qoraa, sampleko intan oo dhan ay ku yaalaan ayaan qorayaa. Then macnaha saddex afar paragraph waxay tahay waa u diraya isaga. Marka waxyaabihii ka babedelaha ka bedelo, laakiinse waa adiga sida aad rabtay. Marka adiga qoro, u dir, hadhowtina macnaha badanaana sidaasay jecel yihiin. Macnaha kuu diidaayo way jiraan, laakiin badanaa inta ani soo arkay experiencegayga, waxay jecel yihiin in loo fududeeyo oo loo qoro oo loo diro. Idan macnaha waxbay ka bedelayaan oo ay sideeda inaysan kugu daabicin oo kugu soo saxiixina laga yaabaa 100%, balse waxay ka bedelaan wax weyn ma noqonayso macnaha. Idan wixii adi aad rabto dhan way kugu jiraan. Marka muhiim waaye marka inay ka muuqato shaqadan oo dhan, inay ka muuqato muhiim waaye macnaha. Qodobkan marka waa kan afraad oo IELTS applicationkaaga markaad diyaarinaysid. Afartaas shay muhiima. Saddexda shay hore waa saddex kugu xiran, midna macalinkaaga ku xiran yahay, labana adiga kugu xiran yahay, soo qoraalkooda. Midkan waa muhiim. Had dalkeena gudihiisa lagama helo badanaa oo maxaa la dhahaa, waxaa macnaha maxaa la dhahdaa, laga imtixaanaa British Council meelay joogtaa laga imtixaanaa badanaa. Waxaa u malaynaa waxaa ugu sokeeya Ethiopia iyo Kenya iyo ugu sokeeyana u malaynaa. Anu waxaan gala marka wuxuu leeyahay labo track uu leeyahay. Midna waxaa la yihahdaa general, midna academic la dhahaa. Labadaba waa kale. Marka oo laga hadlaayo IELTS, marka laga hadlaayo luqadda, horta mar walba aqoon way u baahan tahay. Mar haddii aad 4 sano wax kusoo dhiganaysay, intaas aad xaadiraysay private, aad macnaha maxaa la yidhaahdaa isdhisaysay, macnaha almost waa taqaanaa. Shayga muhimkaa marka oo kaa dhiman wuxuu noqonayaa xirfad. Waxay u baahan tahay saa imtixaankan u gashid aqoon kale uma baahan, xirfadu u baahan yahay macnaha. Waxaa jira book la yidhaahdo, macnaha inaa magaciisi sax u xusuusta ma hubo, waxaa la dhahaa Target Band 7 aa la dhahaa. Badanaa academic institutionska waxay ku xiraan dadka ilaa 7 inaa keentid macnaha. Marka buugga magaciisa waxaa la yihahdaa Target Band 7. Wuxuu leeyahay IELTS-ka ilaa iyo 9, maxaa la dhahaa, points oo la keenuu leeyahay, oo mid walba macnaha luqadda aqoonteeda intay la eg tahay muujinayso. Marka 7 aa la rabaa qofka, oo weliba sevenka waxaa lagu xiraa ama dadka baranayo caafimaadka ama dadka baranayo social science, dadka baranayo badanaa lagu xiraa, because dadkaas waxooda waa qoraal. Kanna inuusan waxba qaldinaa la rabaa waxa caafimaadka loogu xiraayo, because erey uu qoray ah waxaa dhici karta inuu daawo qaldan inta loo qaato qof la siisoma. Ayagana waa lagu xiraa, laakiin badanaa maxaa la dhahaa, areayooyinka kale ama fields kale 6, 6.5 aa la dhahaa macnaha aa laga rabaa si maxaa la yihahdaa conditionka lagugu xiray IELTS-ka uga gudubto. Waxaa lagaa rabaa 6 ama 6.5. Anoo kale waxaa la iga rabaa 6 aa la iga rabaa. Labada marka waa galay. Midka hore waxaan u galay inaa admissionka aan ku guto conditionskiisa, because waxaa la isiiyey conditional offer. Marka si unconditional looga dhigo wuxuu u baahnaya in IELTS aad keentid. Qodob ka mid oo ah qodobo kalaa jireen. Marka midkaas waa galay. Midka kalena waxaa la igu yiri waxaa lagaaga rabaa baalka fiisada, laakiin fiisada markii dambe inaan la iga rabinaa soo cadaatay, because admissionkaba haddii lagu siiyo, jaamacadda caddaysay conditionkii luqadda ahayd inaad gudatay. Marka fiisada waa iska xireynaya, iyadoo uma baahna. Balse anu labadaba waa gale. Labada marka waxay ka kooban yihiin listening, reading iyo speaking iyo writing ay ka kooban yihiin. Ya mid walba macnaha time aa lagu siinaa aad maxaa la yihahdaa macnaha su-aalihiisa uga jawaabayso. Shayga ugu adag dadku badanaa macnaha haddii la yihahdo kee ugu adag afartan, waa afarta xirfad oo lagaa imtixaani doono, midkee ugu adag haddii la waxaa laga yaabaa inay ama dhahaan listening ama writing ay dhahaan, laakiin shayga ugu adag reading waaye macnaha, oo la isku raacay badanaa, because midka ugu horeeya ugu fudud ilaa saddex inay yihiin oo maleyna saddex section waaye. Haa, midka ugu horeeya ugu fudud, labada dambe midna dhowrka su-aaloo horaa fududaanayso, inta kale way adkaanaya macnaha.
Waqtiguuna kaa cunaa. Waxa la isku haysta marka oo Target Band 7 inaad buugga la dhahaa inaad qaadataan, xirfadaha aad barataan, waxa ugu muhiimsan oon idinkugu dhiirigelinayo waxay tahay timeka, because time uu kaa cunaa. Time oo aad, maxaa la yihahdaa, uga jawaabi lahayd listeningka, time aad uga jawaabi lahayd uu kaa cunaya macnaha. Marka waxaa la yidhaahdaa Target Band 7-ka xirfadihiisa baro. Mid walba wuxuu ku leeyahay su-aalaha noocaana imaan karo. Su-aalaha nooca markay yimaadaan, haddaad fahmi weysid, ka tag kan inta aad xirfado saasoo ku baraya macnaha. Marka Target Band 7-ka waxaa la sameeyaa, markaa akhrisanaysid waxaa u baahan tahay imtixaano. Marka imtixaano hore oo IELTS soo gadanay, haddii macnaha asxaab ay jiraan, asxaabaa ku siinayso, oo roughly sanadka afar imtixaan inuu yahay umalaynaa, aad, maxaa la yihahdaa, soo gadanaysaa. Marka dhowr sano imtixaan haddaa heshid, marka ugu dambeysa u practice garaynaysa buuggaas, u practice garaynaysa, u practice garaynaysa, marka ugu dambeyso adoo ama 6.5 ama 7 keenayo aad aadaysaa. Most likely 7 ama 6.5 aa keenaysaa macnaha, because experiencegayga haddaan ku dabaqano, 6.5 keenayo aan galay, waxaanan diyaariyey isaga dhanba wax ka yar 8 beri, because maalmo yaroo inta aan joogay iyo 3 maalinoo oo meesha aan ku galayay aan joogay bisaan diyaariyey. Inta kale shaqa ahay, busy ahay, ma marka ma diyaarinin. Target Band 7-ka xirfadiisa inta akhriyo imtixaanka kuma apply garayn maana. Intaasaan diyaarinayay 8 beri camal ay ahayd. Idan anoo 6.5 keenayaan galay, labada marba 6.5 aan keenay. Markii dambe maba diyaarininba, because almost kan 6.5 taa keentay, kana adag labadooda, kanaan horgalay, kan wuu fudud yahay macnaha, because waxaa loogu talagalay dadka fiisada caadiga apply garaynayo, dalka raba inay tagaan, laakiin kan waxaa loogu talagalay qof oo higher education aadayo loogu talagalay macnaha. Marka IELTS waa muhiim. Higher educationka, immigrationka iyo professional jobska dadka u dooranayo dalka UK ama dalalka badanaa Asiaanka xitaa hadda waa la isku xiraa. Malaysia oo kalean aan tagay oon aqaana, waa la isku xiraa. Dalalka badanaa Asiaanka oo dhan waxaa lagu leeyahay: "Maxaa ku caddaynaya inaad luqadda Englishka taqaano? Noo keen shahaado proof garaynayso." IELTS aa la isku xiraa badanaa macnaha. Marka meel walba hadda waa la isku xiraa, muhiim waa kuwaanaana iskale macnaha oo bixiyaan. Marka yaan laga cabsanin, isku daya inaad buuggaas Target Band 7-ka ama soo gadataan ama asxaab aa ka qaadataan. Imtixaanada sidoo kale diyaari. Center ku yaallo ama Ethiopia ama Kenya ama meelahan isku day macnaha inaad imtixaan qabsato. Waa $200 umaleyna, ogaantay $200 u ahaa. Marka date-aa qabsane, date-kaas aad qabsatid waad tegaysaa meeshii. Dabcan safar iyo waa ku talagelaysaa soomaa, dalkeenu gudihiisa ma yaalo, meel banaanka ah la aadaa. Idan marka, maxaa la dhahaa, gal, ha ka cabsanin. Marka xirfad waaye dad almost bachelor level gaarti macnaha, horeyna isu diyaarisa. Hadda waxaa u baahan tahay sidii maadooyinka aad dhigataan oo imtixaanka aad u diyaarinayseen oo imtixaanka u galayseen camal, inaad buuggaas intaa qaadataan, diyaarisaan imtixaanadan oo uu leeyahay practice-ka soo gadataan oo gashaan imtixaanada practice-ka oo imtixaanada realka ah oo hore loo galay soo qaado, galdan. Markaad imtixaanada galaysid, marka time aa qabsanaysaa, waxaa raacay procedureka saxda ahay. Imtixaanka qaabka loo saxo wixii dhan online waaye. Procedureka saxda ah raacaysaa, akhirka adoo og meesha aad kaga dhici karto ayaad macnaha, maxaa la yidhahdaa, geli karaysaa hadhow insha Allah. I'm sure inaad kulligiin aad ka gudbi doontaan, because inta aan meel maraayay oo aan arday galaysa arkayay ayagoo unprepared ah oo aan diyaarsanayn galayeen, waana baasaayeen macnaha. 6 5.5 ninka keena wuu ku naqanaa 2 bil, 3 bil kadib 6 uu keenaa, 6.5. Marka insha Allahu waa ka gudbaysaan qodobkaas.